Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta u cusbooneysiin doona cunaqabateynta saaran dhinacaasi Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa gelinka dambe ee maanta oo Isniin ah waqtiga New York u cusbooneysiin doona qaraar qabyo ah oo lagu kordhinayo cunaqabateynta saaran kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Golaha Ammaanka ayaa lagu sheegay in xubnaha golahu ay maanta ka fadhiisanayaan sidii u cusbooneysiin lahaayeen howlgalka guddiga quburada ah ee gacanta ka geystay la socodka dhaqangelinta cunaqabateynta lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qoraalka qabyada ah oo ay diyaarisay dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale dib u cusbooneysiineysa ogolaanshaha mamnuucidda badda ee soo dejinta hubka sharci darrada, mamnuucidda dhoofinta dhuxusha iyo mamnuucidda noocyada kala duwan ee walxaha qarxa. Guddiga khubarada ah ee caawineysa Golaha Ammaanka ee fulinta cunaqabateynta Al-Shabaab ayaa soo gudbiyey warbixintii u dambeysay, waxayna tilmaameen in Al-Shabaab ay weli tahay khatarta ugu weyn ee nabadda iyo amniga Soomaaliya, islamarkaana awood u leh inay fuliyaan weeraro adag oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa caalamiga ahba. Warbixintu waxay qirtay in isbeddel weyn uu ku yimid awoodda kooxda Daacish ee Soomaaliya, waxaana intaasi dheer in warbixintu muujisay korarka dhacdooyinka burcadbadeeda, iyadoo in ka badan 25 weerar ay ku jiraan afduubyo lagu qaaday maraakiib iyo doomo ganacsi tan iyo bishii Novembar sanadkii 2023kii. Denmark ayaa bishan Maaj ee dhexdeeda ah qabanaysa shir guddoonka joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee bilaha ah, iyadoo ay horyaalaan warbixino la xiriira arrimaha hadda ka taagan Ruushka iyo Ukraine, arrinta Falastiin iyo xaaladda Suuriya iyo sidoo kaleetaba wadankaasi Suudaan. Taliyaha ciidanka dalka Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa sheegay in waqti yar kaliya ay ka harsan tahay in Itoobiya ay ka mid noqoto dalalka ku xeeran badda cas. Hadalka Jenaraal Birhanu ayaa yimid dhowr maalmood kadib markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay gaareen is-afgarad lagu dejinayo xiisadii ka dhalatay heshiiskii ay Itoobiya iyo Somaliland kala sixideen Janaayo sanadkii 2024kii. Heshiiskaasi ayaa Itoobiya u ogolaanayay inay hesho marin badda cas ah oo ay uga gudbi karto dhulka Somaliland, laakiin waxaa si adag uga soo horjeestay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay gardarro cad arrimahaasi oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, hadalka cusub ee kasoo baxaya Jenaraal Birhanu ayaa sii xoojiyey shakiga laga qabo in Addis Ababa ay weli damacsan tahay inay sii wado hirgelinta heshiiska muranka dhaliyey ee Somaliland. Waqti yar uun ayaa ka harsan in Itoobiya ay ka mid noqoto dalalka ku xeeran badda cas, ayuu yiri Jenaraal Birhanu, balse faahfaahin dheeraad ah kama uusan bixinin sida ay ku dhici doonto. Xukuumadda Itoobiya weli si rasmi ugama hadlin haddii hadalka Birhanu ay ka dhigan yahay in dib loo xoojiyo heshiiskii ay Somaliland la galeen Itoobiya waa mid arrinteedii taagan. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka digtay in iskuday kasta oo lagu hirgelinayo heshiiskaasi loo aqoonsan doono gardarro ka dhan ah madax banaanida. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in mustaqbalka dhaqaale ee Itoobiya uu ku xiran yahay helitaanka deked toos ah, hase yeeshee waxa uu xusay in arrintaasi lagu raadinayo wadaxaajood nabadeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ciidanka macuusleyda beesha Xawaadle ugu baaqay inay laba jabaaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee loogu xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in dagaalka haatan lagula jiro Al-Shabaab in uusan lahayn wax wadahadal ah, halka mar qaar wadahadal lagu dhameeyo dagaalada deriska iyo kuwa beelaha ah tahay, balse dagaalka Al-Shabaab lagula jiro in uusan marnaba gorgortan geli doonin, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ciidamada federaalka iyo kuwa deegaanka ee iskaashanaya inay hogaamsamaan, islamarkaana madaxda hadalkooda ay qaataan, islamarkaana ay laba jabaaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hadalka kasoo yeeray Yuusuf Xagar Dabageed ayaa kusoo aaday iyadoo gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka socdaan howlgal xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo u muuqata in mar kale awoodda dib loo soo cusbooneysiinayo si Al-Shabaab looga takhaluso. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa uga digay ciidamada Soomaalida in ay kasoo cararaan ama ay ka baxsadaan goobaha dagaalka uu ka socdo ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu xusay inay jiraan askar horey uga soo baxsatay furimaha dagaalka oo Xamar lagu xirxiray.
Gudoomiye Shuute waxa uu carabka ku dhuftay in askariga sababta uu qoriga u qaatay in ay tahay in uu shacabka iyo dalka badbaadiyo kana ilaaliyo cadowga. Waxa uu xusay inaan loo baahnayn in laga baxo furimaha dagaalka. Waxa uuna ku bogaadiyey in ciidanka ay joogteeyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, loona baahan yahay in la ciribtiro meel kastoo markaasi ay ku sugan yihiin. Waa nasiib darro in qaar ka mid ahaa ciidamadii ay ku xirxiran yihiin Muqdisho islamarkaana ay kasoo carrin furimaha dagaalka. Waxa uu ugu baaqay ciidankii uu qudbeynayay in qorshaha taliska ay raacaan oo ay ciidanka sawirtaan in guulo ay kasoo hooynayaan furimaha dagaalka, ayna dheg jalaq aysan u siinin weerarka been abuurka ah ee laga sheegayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed.